Kusoo dhawaada daawadayaal haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulankii la xiriiray shirka madasha qaran ee Soomaaliya oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha maamulada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Muuse Maxamed, arrimo la xiriira doorashooyinka dadban ee la qorsheynayo in sanadkan dhammaadkiisa ay ka dhacaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday sidii ay suurtagal u ahaan lahayd in la hirgeliyo hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey shirarkii Garowe iyo Muqdisho, oo si lamida sidaasina uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xeer madaxweyne ku meelmariyey. Arrimaha kale ee laga hadlay oo wariyahayagu uu soo sheegaya waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta maqaamka ay yeelanayso caasimada Muqdisho iyo sidoo kale kootooyinka ay ka heli doonaan dadka gobolka Banaadir ku nooli aqalka sare oo isaguna qorshuhu uu yahay in la dhiso. Shirka madasha qaran ee Soomaaliya oo aada moodid meelaha qaar in lagu kala aragti duwan yahay, waxaa la qorsheynayaa inay kasoo baxaan walmurtiyeed lagu faahfaahinayo waxyaabaha la isla afgarto saacadaha soo socda. Warku waxa uu tibaaxayaa sidoo kale in shirka lagaga hadlay arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahre Cumar Xasan iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isbitaal ku yaala Muqdisho ku booqday agaasimaha telefishinka Somali Channel ee Muqdisho Cabdirasaaq Balaag oo laga daweynayo qaliin looga sameeyey dhaawac loo geystay 2 sano ka hor. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho Axmed Yuusuf Saleymaan.
12-kii Oktoobar 2014-ka ay ahayd markii kooxo hubeysan ay ku dhaawaceen gurigiisa agaasimaha TV-gan Somali Channel ee Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, oo ilaa iyo muddadaasi lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad, isagoona saddex qalliin oo hore u maray lagu guuldaraystay, ayaa waxaa maanta isbitaal uu ku jiro magaalada Muqdisho waxaa ku booqday marwada madaxweynaha dalka, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ururada haweenka qaranka iyo kan gobolka, madaxda ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ iyo bahda saxaafadda ka howlgasha magaalada Muqdisho, iyagoona ka soo wardoonay xaaladda caafimaad uu ku sugan yahay wariye Balaag. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha soo booqday maanta oo goobta ka hadlay.
Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa guddigii aan ka shaqaynayno ah badbaadada suxufiyiinta Soomaaliyeed, isagoo xanuunsan oo dhinaca bac ku sito oo saxaradiisa dhinac ka socotuu nala shaqaynayay. Waa tuugi jirnay, "Cabdirasaaq, iska naso, waa xanuunsan tahay." Wuxuu yidhi, "Anigu bah kalama qabo, qabiil kalama qabo, reer kalama qabo, kuwan ayaa ii dad ah, intaan meel uga ogaanayana ma seexanayo." Maalin maalmaha ka mid baa xanuun qabtay asagoo nala shaqaynaya, caafimaaduu soo aaday. Waa ka walaalkeen caafimaadkii qalliinkii, alxamdulilaahi, waa uun wuu nool yahay, wuu fiican yahay, laakiin sidii la rabay ma noqon. Waxay gaarsiinaya stage in la qaado ah. Waxaanu u tagnay, sida walaalaha iga horreeyaba ay sheegeen, madaxweynaha, wuuna naga ballan qaaday in walaalkeen la qaado, saxaafadduna inay ehel leedahay oo aanay cidlo ahayn oo habeenkii inoo muujiyey. Maantana qayb ka mida tusaalihiisa waan u jeednaa oo maamadii ah halkan timid.
Weli waxa uu yahay nin u baahan in baxnaano iyo caafimaadba uu helo. Annaga ahaan waxaa naloo xil saaray inaan dokumentiyadii iyo weliba ii sheeg howlaha caafimaad iyo medical reportkii oo fuula inaan diyaarino si uu u suurta galo safarka Cabdirasaaq. Runtii waa ku guulaysanay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ayagana garab taagnaa marada madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta iyo weliba maamooyinka qaranka iyo maamada gobolka Banaadir intaba inay halkan maanta yimaadeen.
Maahir Jaamac Aadan, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo goobta ka hadlay, ayaa saxaafadda ugu baaqay inay isgarab istaagaan.
Wada shaqaynayeen waad maqasheen. Balaag maanta wuxuu u taagan yahay wariye Soomaaliyeed, waxaana la damiir ah oo la damqanayo oo la xanuunka maanta uu la jiifo runtii la dareemaya wariye kasta oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Ururka NUSOJ wuxuu u saaray guddi, guddigaasna waxa uu siiyey qorshe iyo plan runtii uu arrinkaa Cabdirasaaq uu wax kaga qabanayo. Waxaana guul iyo sharaf ah guddigaasi Arizona iyo gruubkiisa ay ka mid ahaayeen inay maanta marxaladda heerkan soo gaarsiiyaan. Marwada madaxweynaha ee Marwe Sahro waxay ka mid tahay dadaalada hordhaca ah ee muujinaya sida dhinac walba uu xoogga isaga saarayo sidii wax loogu qaban lahaa Cabdirasaaq Balaag, gaar ahaan ballanqaadkii madaxweyne Ee qaran ee ahaa in dibadda loogu qaado Dhakhtar Cabdirasaaq Balaag, taas oo aad moodo himiladii iyo rajadii meel fiican inay marayso, qaadidii keliyana ay dhiman tahay. Balaag waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama inuu Ilaah noo siiyo. Saddex qallin ayuu Muqdisho ku galay. Waxaan jecelnahay kan afraad uu ku daboobi lahaa in dhinaca dibadda loogu qaado, sida madaxweynaha ballankiisa uu ahaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay saxaafadda Soomaaliyeed.
Marwada madaxweynaha ama Masahra iyo gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo haweenka heer gobol iyo annaka wasaarad ahaanba waxaanu soo booqanay weriyaha oo sidaa la sheegay qalliino badan galay, weriyaashii uu maaragtay dalkan usoo halgamayna ka mid ahaa. Dabcan mas-uuliyadda naga saaran dowlad ahaanna ay tahay inaanu garab istaagno. Waa ku faraxsannahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ballan qaaday inuu maaragtay dhakhtar dibadda sidii lagu geyn lahaa dowlad ahaan iyo madaxtooye ahaanba ay iska xil saarayaan. Marka weliya Baraag Allaha caafiyo.
Gabagabada waxaa soo xiray marwada madaxweynaha dalka, Marwe Sahre Cumar Xasan, oo hogaaminaysay wafdiga booqashada ugu tagay weriye Balaag, ayaa Ilaah uga barisay inuu caafimaad taam ah siiyo.
Waxaanu soo booqanay weriye Balaag Cabdirasaaq oo halkan ku xanuunsanaa. Runtii waa nin adag oo aanu la heli karin. Dhowr jeer waxaanu ognahay inuu qalliin galay, inuu gaarigiisa iska watay markii Ilaahay maaragtay uu xoogaa waad roobtahay is yidhi, uu gaarigiisa iska watay oo maaragtay uu miidigiisii iyo shaqadiisii uu qabsanayay. Runtii wuu ku ammaanan yahay dhallinyarada. Ninkana waxaa weeyaan aad iyo aad ayuu maaragtay aan anigu maaragtay aan u jeclaystay shaqooyinka uu qabto iyo cudurka Ilaahay u keenay uu Ilaahay ku aqoonsaday. Waxaa loo ballan qaaday in maaragtay dad dibadda loo kaxayn doono haddii Ilaahay idmo. Annaguna maxay ahayd, waxaan nahay waalidiintii iyo maaragtay walaalihii iyo maaragtay dadkii muslimiinta ahaa oo dalkan maaragtay Ilaahay maaragtay xilka ka saaray. Waa aan soo booqanay, caafimaad badan aan u rajaynaynaa, waa aan sagootisaan uga dhigaynaa inuu Ilaahay asagoo nabada noo soo celiyo.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.